Common sense-kaa ku tusaya. Laakiin nin baasuuka degta ku sida, halada inta laaleega saa ugu jira, diyaaradda koraya, waa qayb waa leeya. Kan celiyey iyo markay hawada soo galeen celiyeyna waa kasii caqli daran yihin. Hadeeg kaasina riski buu geliyey, kuwanna riski bay socdeenoo baasuuka diyaarad ha lala fuulo. Soomaali mooyane dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Baasuuke diyaarad ha lala fuulo, hubkaa diyaaradda lagu raraa, xagga dambaa lagu xidhaa, inamadaa gudaha la geliyaa. Marka laga dego ay dibadda u baxaan, hubkoodiiba dibadda lagaga qaadaa, gawaadhiyo basas baa lagu guraa, dibadda la isku siiyaa. Markaa aviationka waa ka mamnuuc hub noocaas casriya, madaar military iyadoo laga degayo mooyaane, ama diyaarada helicopter dee ay wadaan. Laakiin aad commercial flight caadi oo diyaaradihii caadiga ha fuusho oo aad haddana baasuuka sidato, oo haddana inankii iyo qorigii iyo baasuukiiba isu dhiibto, oo haddana xagga dambe ay ku jiraan baasuukayaal walxaa qarxaa. Anigu Soomaalidu dee iga cilmi badan, ka celiyeyna ka daran. Marka waxaan idin leeyahay labada dee Garowa ku kulma, Garowa la isugu taga dee. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud malaa isaga dee waxba kama yeelayaan, ciidan badanna uu wataa. Marka taandhada Garowa ka dhigo iska caadi. Laakiin dee Muqdisho ama dee idinku aamino u taga. Dee waxaan u aaminaynin xukun baa u yaallaa, maxkamad baa la saaray odaygii la odhanayay Jubbaland. Taasina waa intaa. Marka marmarka qaarkood waxaan amaadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Markaan u fiirsado Soomaalidiiyo dad waalwaalana macataayada, waxaan is idhahdaa maadaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Waxaan is idhahaa ilaah marmarka qaarkood maad ama sidooda Soomaalida kaa dhigtid ood la jaan qaadi lahayd oo bidaarta hore kaagama daadateenoo timo kuma caddaadeene, maad iyaga iskala jaan qaadid, sidooda muu kaa dhigo ama sidaadoo kale bidaar ha yeeshaanoo timuuna ha ka daataanoo garhkuna ha u caddaadeen. Markaad aragto iyagoo been isugu sheemeynayo, mid weliba xaaraan justify garaynayo, been iyo propaganda iyo waxaan adduunyadaba ka shaqaynan, xataa yacni moraalka caadiga ah iyo waxda aadamuba ku wada hadlaanay ku wada hadlaynin, wax aadamuba ku wada hadla kuma wada hadlaya. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Markaan isra baadhay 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 baan isra aayadda Qur'aan ama la tafsiir waa Soomaaliga sidiisababa. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, laakiin waxay u cunayaan sida xayawaanka, bal hum adallu sabiila, iyagaa ka sii liita, waayo xayawaanka dalma siin caqli. Maxaa loo leeyahay marka adallu sabiila? Way ka sii daran yihiin oo kasii habowsan yihiin, way kasii lunsan yihiin. Marka bal hum adallu sabiila, haddaana xataa koonfur Somaliland eega masdifaacaynaa. Nin baa badgeliyey, bartanuu isaga jiibsada, bad buuna geliyey, halkanuu jiibsada. Waxaan u aqaanaa Cabdiraxmaan Godoon. Dalkii wuxuu geliyey godoon siyaasadeed, wuxuu geliyey dowlad siyaasadeed. Waxayna ku leeyihin xuduuddaydaan difaacaynaa. Qof kaaga jawaabayaana ma jirto. Walaal, maxaynu ku difaacaynaa? Shalayna iyagaa bartan loogu shiray oo qof kastoo caqli le waa garanaya in Kenya la bixiyo, in Jigjiga la bixiyo, in ka kale la bixiyo, iyagina bartanaa loogu shirayo. Iyagana waxaan isdifaacaynaa. Caruurta 6.5 millionka Somalilanderka ee meesha fadhiya ee dal iyo dibadba ku nool waxay haystaan afar kaaroo Jaalle Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goormaa la sameeyey? Siyaad xaguu ka keena? Soviet buu ka keena. Waa Soviet, waa afartanadii, kontomeeyadii, lixdameeyadii, waqtiga calanka la qaadanayay. Waa kaara 70 jira iyo qoriga 70 jira iyo AK-47 xabashiya, xabashiga laga soo iibiyo dee wadamada laga keeno, Russia meelaha, iyo Liibaan oo bidaar leh oo dirays tuutaa xidhan iyo kaba Etoobiyaan oo dilaacayo muqandaraas nin ku qaatay. Afarta kaare ee la jiidayo ee qabash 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 maalinta 18-ka May la keenayo, midba mid baa lagu riixaa, qiiquna uu ka baxaa. Saddexdii qiiqayeyna Dhulbahantaa saddex la hadhay oo iyagu u qiiqaa. Imika ka Hargeysa yaalla iyo ka Dhulbahanta haysto midna macna kuma fadhiyo.
Qab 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 baa la yidhaha. Barood weydiiya Dhulbahantoodka, kharaab wey, kharaab wey. Kaarayaal baan la hadlay, wax lala hadhayba ma jiro. Waa la qaybsaday hubkii Jaale Maxamed Siyaad Barre ayaa la qaybsaday oo Daaroodna inbuu qaato, Puntland buu la fadhiista, Xamarna inbay la fadhiisatay, Hargeysana inbay la fadhiisatay. Soo intaa may ahayd? Inta yare Turkida Xamar ku caawisay, Al-Shabaab iyo wax lagu siiyey iyo caalamka yaryara hubka fududa loo fasaxay mooyaane, dee waxaa soo kordhay guud ahaan Soomaaliya? Maxaa soo kordhay? Waxba. Intii yarayd baa weliba afarna markii Laasacaanood halkaa ku kharaabeen. Ammaan iyo security midna waxba kama taraynin, laakiin dadka halkaa fadhiya ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xoolahay wax u cunaan, xayawaankana iyagaa ka liitaa. Bal hum adallu sabiila. I'm sorry, aan hadal adaga, laakiin waa fact wey, reality. Guutada maalintii dalka naloo sameynayay waxaa nalooga dhigay guutada 500. Hadeeg, 5-tii boqoli waxay timi guutadii inay timaado 70. Guutada iyadii markaa waxay noqotay 70. Guutada Libside, Dhufside, Jabside, Caliside, Gaashaan waa 70. 70 baanu markaa haynaa. Dowlad kasta oo timaadana caaglayaal baa jira. Tii horena waa tan caaglaha idiin akhrinayay, tanna kombyuutar indhe iyo faruun baa la gelinaya. 130-kii dollar ee askariga la siinayay ayaa inan yaroo reer miyi oo caaglayaala iyadoo lagu guraya iminkaan soo taagnaa oo aad u soo dirayso taliyihii saanu fakad kuu qorin $20, 130-ka dollarna adaa laguu soo diraya. Halkii awal hore lacagta la odhan jiray lacag baa ciidan laga dhacay, kaash lagu soo qaadi jiray ee loo geyn jiray taliyaha, taliyuhuna ciidan beena qoran jiray, inta joogtana siin jiray. Haddii taliyihii la yidhi 500 ka dhig guutadii, 500 ka dhig guutadii, uu ka dhiga, maxaa ugu jira? Waa nationalism iyo muwaadinimo. Miyaa diyaar loo yahay nationalism iyo muwaadinimo? Maya, lama diyaar aha. Waa personal. Iska daa hub, hub halkan ii dhig. Waa 1940, waa Siyaad Barre. Waa intii Isaaq aanu qabanay, jabadii Sanam qabatay, beel waliba gacanta ku haysay, Habar Awal, Habar Jecla, Habar Garxajis, Habar Arab. Jabhadeydii Sanam intay qaatay oo afar kaaro kharaabana iyo 21 dhuumoodlihiina daimka laga qaado Dhulbahanta qaatay. Waxaan kale waxa la yidhaha Cabdibile. Cabdibilana inan baa fuula, inanka fuulaana qor uu xusitaay ka fadhiisana iyo hubka yaree fudud ee noociisa loo yaqaano. Maaha waxta qarnigan iminka la joogo wax dhaqaajiya jabhada mooyaane, gorila wareyn iyo jabhada mooyaane, maaha dee wax dowlad iyo dal isku hadleeyaan sideedaba oo ummad isku hadlayso, ay isku hadlayso. Marka taliyihii haddii uu la yidhaahdo guutadii waa 500, maxaa ugu jira? Horta dhammaantiin qofkii aan follow ahayno follow taabo, kii repost taabo, shaashadana saa dhaha baa layidhi si aan wax iigu soo dirdirin ama colaysu fuulin. Guutadii 500 loogu talagalay Somaliland, 500 loogu talagalay, anigoo doonaya inaan lacag ka dhex sameeyo ayaa qoranaya. Dowladda cusub baa timi, waataanu joognay bishii May baan ka imi, markii la xidhay baan filaya 5 bilood baan la joogay. December dhammaadkeedii 31-keedii baan tegey, Mayna waan ka imi. 5 monthska aan la joogay computer baa faraha la gelinayay inan reer miyiga oo tuulooyinkaa ka yimi ayaa lagu guraya, ama caylad ama qabiil ama nidaam ama abti ama ehel ama qaraabo. Marka indhihii farii uu qaado ayaa loonaya taliyahaagana $20 usoo dir, 130-kana adigu qaado. Marka guutadii maxaa xalaal noqonaysaa? 70, 90. Guutadii 70 iyo 90 baa xalaal noqonaya. Guutadeennana markii qaranka la sameynayay waxaa laga dhigay 500. Marka personnel sidaasaynu ka nahay, yacni ciidan infantry, hubna saasaynu ka nahay, caqliyadna zero baynu ka nahay, caqliyad zero baynu ka nahay oo ma dee ma kala goosanayno caqliyad. Yacni ummaddu waxay la timaadaa hal abuur marka ay caqliyaddu kala duwantay.
Laakiin hal qaaba loo fikiro, qofkii ka baxaana waa qaldan yahay. De halkan baa la joogaya, wixii aynu naqaanuun baa soo baxaya. Haddaba fiirso, wixii aynu naqaanay unbaa soo baxaya. Markaa xataa qofkii ka aragti duwan waa la qasbaya, waa inuu linekaa raaco, haddii kale waa qarandumis. Inta linekaa wada raacdayna wixii looga bartuun bay keenayaan. Laakiin the brightest and the best, yani dadkii fikirayey ee de wax keeni lahaa ama ikhtiraaci lahaa ama aragtid keeni lahaa ama corruption diidi lahaa, de systemku ma ogola systematically, waayo de qabiil baa fuulaya. Waxay odhanaya reer hebel baa waxay wada qaatay, qabiilkii kala imanaya, iyaguna sidii bay bilaabayaan. Marka qabiilkii baa ka weyn qarannimadii. Eeg, waa caagle ka banaysanaya caagle kale, waa tuug ka banaysanaya tuugnimo kale, waa xildhibaan deyn lagu leeyay ba ka banaysanaya xildhibaan kaloo deyn soo amaahanaya, waa corruption banaysanaya corruption. Iyo talon waa la hanjabaya, iyo haddana waa la hanjabayaayo, cadaawad baa la dalbanayaayo, waxaa laga dalbanayaa dowladihii Geeska Afrika kuu shiray, haddana waad iska fadhidaa oo dee yani approachkii hoose dowladnimada diyaar ma tiid. Maxaa diyaar loo yahay? Qaranka la difaacaya, waa la hadlaya. Imisaa dhintay, imisaa nool? Anaa hadlay oo dadka ugu af Soomaaliga badan laha. Intii qaranka la difaacayana anaa idin difaacay. Ereyada ugu waaweyne sawaariikhdan anaa ridayay. Imisaan dilay, imisaa dhaawacay, imisaa cusbitaal yaalla? Ati canjaladeedii meel walba wareegaysan qaranka difaacayay. How many? Imisaa dhintay, imisaa nool, imisaa dhaawaca? Maxay ka bedeshay Somaliland? Idinka oo dhan iska wada daa. Af Soomaaliyan anigaa ciida galaa oo reer gabdoona halabidaara, dictionaryga af Soomaaligana anaa haya. Pointi qof iga helaana ma jirto. Barrister baanay, dambi baadhana waana. Laakiin imisaa dhaawacay, imisaan dilay, imisaa dhintay, imisaa nool? Waataan qaranka difaacaya. That shows nothing. Waxba xukuumaddan intaan idhi ma odhan karto. Wan soo qora inta igu taageersan. Qodob kasta oo la keeno ninka qodob hordhigaya baana. Wallaahi inaan qof Somaliland intaan idhi qof odhanaya inaanu isku jirin baan ku dhaaranaya. Somaliland oo dhan waa ogta. Qof su-aali weydiiyo oo Soomaali weyna oo aan bixin ama aamusini ma jiro. Gacantu taagtaa. Idinka waa laydinla raftaa, xataa xukuumadda waa lala murmaa, hadallada la isku celceliya. Laakiin kaan a ku yidhaa af Soomaali uu iska fadhiisanaya, halkaasu fadhiisanaya. Laakiin imisaan dilay? Waxba. Maxaan soo kordhiyay? Waxba. In qoladaa wixii doodoodii ay ku doodaysay unaan albaabada u yara xidho mooyaane, waxba soomaa kordhin. Doodan ayaa maxaakininoo ahaa cidna iyayna xaakimayo odhanaya ciddaasaa gardaran, ile barrister qaran baan ahaaye. Ma international criminal justice iyo court baynu taagnayno, maxkamad caalamiyaynu taagnay? May. Marka horta difaaca qaran waa qaylo qaran. That means waxaan sheegaya markaan waxbaba tarinba, xalaal waxaan soo kordhiyayba inaanay jirin. Horta saa ku ogow. Wasiir meelaha ka neeq neeq neeqlaayaan, xataa af Soomaaligii iyo qodobadii iyo pointigii iyo halabuur aan lahayn, waxba soo kordhin maayo. Waayo annagii af Soomaali daldalaynay baan waxba soo kordhin baan kolleena kuu sheegaynaa. We make no difference. Wiil Hawiye ama Daarooda meelaha ka hadlun baan idhi, de waa aamusay. Waay, what's the point? Ma qayladooda ayna dhibaysa markaa mise qaran baynu difaacayna? Ilaahu hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin, Ilaahow hana waalin. Sidaa daraaddeed it makes no difference, yacni macna ay ku fadhidaa ma jirto. Haddaba qaran maxaa difaaca maanta? Saddexdaa nin ee Kenya iyo Etoobiya, laba madaxweyne oo Soomaaliya, waxaa la caddaynayay Jabuuti inay xortay, Jigjigana ay wada leeyihiin qoomiyadaha Etoobiya. Xasan Sheekhna uu fadhiyo goobjoog ka ahaa. Intaasna waxay u fikirayeen biliis ha aqoonsan Somaliland, Abi Axmedow, intaasaana kuu samaynay, Kenyayna ha aqoonsanin. Waa adiga arkaya inaan dhulka Itoobiyaanka bixinay. Deetana yaa duulaan lagu soo hayaa? Somaliland. Shalay Jigjigaa Laascaanood lagu dhiso, Soomaali yar baa ku shirtay, way shaqaysay toodii. Miyuu difaac qaran joojiyey? Idinkoo Isaaqoo bartaa wada taagan, soo halkaa Laascaanood lama marin, soo dhowr kaaro Kharaaba iyo dhowr huba kharaaba Siyaad Baraa intii aynu haynay halkaa lalama marin. Dee difaacii qarankiinu 35 sano jamhuuriyaddii dhisnayd Soomaaliya Jabuuti kuugu shiray, Jigjiga kuugu shiray, oo haddana halkaa intuu soo fadhiistay halkaa la maray, waa factin hor yaalla. Haddaydan waayaha wax ka baranna, kuwii horead tihiin, isla kuwii hore ayaa tihiin. Maantana maxaa soo kordhay? Waxba. Ciidankii caagla ahaa waa caagla casriyeysano oo farayandhi laga qaaday. Caaglihii horena wuxuu ahaa caagle lacag kiisha taliyaha loo geeyo, taliyo caagluhu qorto, taliyan baa lacagtii laga gooy. $20 buu helay halka 130 kaba isagu qaadanaya.